Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada, soo hee dhawaada. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyo waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Yani waxaan ka hadlaynaa kan hadda socdo, duqeynta qacda iyo qushta socto. Wuxuu oga duwan yahay dagaalkan hadda socdo, Maraykanka wuxuu bartilmaameedsaday waddada tareenka uu maro oo Iiraan ay si toos ah wax ugu geyso Shiinaha iyo Ruushka. Waddada tareenka oo dhowr boqoloo milyan oo dollar ee ku baxday, waxaana si wada jira u dhisay fi qaybtan xasaas waa dhigaa fura. Waddadan tareenka ah waxaa si wada jira u dhisay Ruush, Shiine iyo Iiraan. Ninka Maraykanka ahaa wuu ka gamban jiray in waddooyinka halboolaha ah istaraatiijiga ah u taabto. Kazakhstan iyo Turkmenistan, dalalka loo yaqaano oo hadda ka hor Midowga Soviet ahaan jiray, ayaa waddadan tareenka ah ee dhex marta, waxayna ka soo baxdaa Iiraan. Waxyaabaa Iiraan ay dhoofiso oo Shiinaha ay u dhoofiso oo waddadan mari jiray dabcan waxaa ka mid ahaa shidaal keliya ma ah. Shiinaha waxyaabaha uu ka hormaray waa beeraha, dhul beeraley waay markaa dhinacu fiirisid. Ruushka sidoo kale. Iiraanna waxaa ka soo baxo maadada beeraha lagu buufiyo ee si fiican beeraha inay u baxaan kalifo. Maraykan marka wuxuu maanta taabtay ilihii dhaqaalo ee Ruush iyo Shiine, asagoo Iiraan duqeeyey. Wuu ka gamban jiray ah. Marka aniga laftirkayga waa yaabanaya, maxaa maanta ku kalifay Maraykan inuu si toosa duulaan ugu qaado raggii waaweynaa ee nuclearka ahaa ee Iiraan iyo Ruush? Hal midaa marka soo baxday markaan hoos u gudagalay saxaafaddii aan baaray, Maraykan aad u caraysan yahay. Maraykan wuxuu ka caraysan yahay dhibaatooyinkii burbur ee Iiraan droneskeeda iyo gantaaladeeda ay u geysteen saldhigyada ballaaran ee Maraykanka uu ku leeyahay dhammaan Khaliijka. Maraykan cuqdad loo waay, waxuma ilow. Sidaa og tihiinna, Shiina iyo Ruush ayaa ka caawiyey Iiraan in ay u noqdaan indhihii si toosa u arkayey dabaqyada, bangiyada, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Marka hadda wuxuu bilaabay Maraykan inuu kala jaro Iiraan, Ruush iyo Shiina. Waddadaa ayada ah ee tareenka wuu taabtay. Waqti xaadirkan burburkeeda meesha yaal. Waaya, Shiine iyo Ruush oo dabcan si dadban u garab taagan Iiraan, jawaabta ay ka bixiyaan waa ka warsugi doonaa. Waxaa kaloo soo kordhay oo cajiib ah, Israa'iil dagaalkan kuma jirto. Iiraanna way ka qallayso. Israa'iil ilaa hadda hal gantaal iyo hal daroon looma dirin Iiraan. Dadka saaka ama waddamada saaka ee si gaara u bartilmaamaysato waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Baxreen, waxaa ka mid ah Kuwait. Saldhigyadii Maraykanka ee hadda ka hor ee taabatay ee Maraykanka uu boorsooyinka iska xirxiranayo oo uu taagan yahay meeshan lama sii fadhin karo, Iiraan ama anaga, labadaas waa in mid meesha u haraa. Saldhigyadii ayay Iiraan dabcan markii Maraykanka uu saaka weeraray goobihii istaraatiijiga ahaa Iiraan ee ka maamulaysa marinka Hormuus, daartaana ka mid ah, iyo waddooyinka tareenka ee halboolaha u ahaa ee wax ka dhowsan jirtay, iyo dekadaheediioo saaka duqeeyey, ilaa xalay duqeynaya. Iyadana dekadihii waddamadan ayagaa soo xusay, Qatar, Baxreen, Kuwait, qacday ka gedisay, ilaa hadda qacdaa socota. Marka wixii xabajoojin ahaa iska daba orod ahaa, saanay ka dhacday, waa heshiinay, intaasoo qodobaa lagu heshiiyey, ka kac waay. Waxyaabaa kale cajiibka waxaa ka mid ah oo Maraykanku uu ku gardaran yahay, dabcan heshiiska 14-ka qodob waxaa ku jiray in Iiraan ay maamulato marinka Hormuus, ayada gacanta ay ku dhigto oo wixii doonta ay ka samayso. Soomaheen heesaasaa ku jira heshiiska. Kii Maraykan ahaa wixii heshiis ku qornaa iyo waxa afka uu ka dhahaa isma laha. Waa tuu shalay lahaa maraakiibtaasi nabad ah ha u maraan Iiraan ee meesha kale. Iiraan waxay taagan tahay soo heshiis kuma jirin aniga meeshaa maamulo, waxa doon aa ka samaysto, lacaga qaadana, kii aan ogolaadana, kii aan diidanayo waa celina, kii aan ogolaadana ee maraa dhaha ee heshiiska ku qoran tahay. Bakistaanka laftirkiisa iyo dadkii kale dhexdhexaadinta ku jira Maraykanka fariinay u dirayaan, waxay leeyihiin Maraykan soo adima saxiixin in Iiraan marinka Hormuus waxay doonta ay ka samaysato. War yaa Ilaahay yaqaan. Almuhim, marka odaygii weynaa Ayatollah Cali Khamenei Saaka ayaa la aasaya ama galabta si toos ah. Waa arki doonaa in raggii cuslaa Cabaas Caraaji iyo ay ka qayb geli doonaan aaska. Waa arki doonaa. Ninka Trump ahaa Washington uu ku soo laabtay, kulan degdeg ah ayuu la leeyahay saraakiishiis ugu waaweyn ee militariga. Isagana wixii go'aan uu qaato waa arki doonaa. Dagaalka waa bilaaw. Ninkan la yidhaahdo Erdogan nin oo dhib badanaa wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu sameeyey intii lagu guda jiray shirkii NATO, wuxuu meesha keenay bistoolad. Hal xabo ma aha, dhowr xabo bistoolad ah. Wuxuu ku soo wada qoray calaa bistoolad magaca iyo calanka qof walba oo NATO ku jiro. Tusaale ahaan, Donald Trump magaciisa bistoole ay ku qoran tahay, calanka Maraykanka uu saaran yahay, iyo lix xabo oo rasaas ah, lix xabo oo rasaas ah uu bistooladii soo agdhigay. Boorsihiinuu kusoo rido qurux badan, naashnaashan, hadiid waa. Marka sidoo kale midkii Ingiriiska, kii Sweden, kii Denmark, adiga cid alaali cidda NATO ku jirto ee shirkaas ka qayb gashay, xitaa islaantan oo ah madaxa guddiga Midowga Yurub, European Commission, iyo ninka Canada, adiga nin walba bistoolad magaciisa iyo calankiisa uu ku xardhan yahay. Waxay u malaynayeen inta badan dadkii bistooladaa la siiyey bistoole caag ah oo ciyaal ciyaal alaabta waxay u malaynayaan caag ah oo ciyaalka ay ku ciyaaraan ciidda. Waayahay, shirkiyaa soo gabagaboobay, waa la ismacsalaameyey. Nin walbaba marka waa inuu airportka dib ugu laabto mogta. Markuu qof walba airportka dib ugu laabanayo, madaxda protocolka la marayaa, ciidamada sida gaarka ah u ilaaliyo, baarisaa lagu sameynaa. Nin walba oo NATO ka tirsan wuxuu ogaaday bistoolad inaysan caag ahayn oo bistoolad rasmi ah tahay. Kii Ingiriiska ugu horreey horta soo booday, wuxuu yidhi: "Abadan, abadan, bistooladan ma geen kari Ingiriiska, maxaa yeelay Ingiriiska sharci waxay qabaan hub inaadan soo gelin karin dalkaas." Sidaa awgeed midka Ingiriiska, ninkan oo hadda xilka kasii degaayo, wuxuu yidhi: "Hala burburiyo ayadana gebigeeda, bistooladan airportka looga tago, meeshaas burus ha lagu garaaco." Wuu ka tegay bistoolada, wuu ku xaluushay. Donald Trump baash intuu gashtay dalaq halkaasuu gashtay. Donald Trump rasaas jeebkuu ku xayuubsaday. Donald Trump waa soo baxay, bistooladiisu soo qaatay, Maraykankuu dalaq la soo dhahay. Waxaa ku saaray xariifkan Canada, ninkan Canada isagana hogaamiyo. Ninkii markuu ogaaday inay bistoolad rumey tahay, wuxuu yidhi: "Hal iga reeba tan." Kii Sweden iyo kii Denmark iyo gabadhan ayadana Midowga Yurub waxay dhaheen: "Ha la geeyo madxafka, museumka, bistoolada hala dhex geeyo, calanka laga fujiyo, bistoolada hala dhex geeyo," ay dhaheen, museumka, madxafka hala geeyo. Waa hadiidii qaaska loo siiyey baashi inay isku ilaaliyaan jeebkaas meesha, sida Donald Trump oo kale halkaas ay gashtaan. Marka waa aniga waxaa u fahmay fariinta Erdogan uu dirayay midoogan gaashaanbuurta NATO. Waxay Turka u fadhiyaan in laga hadlo ama laga doodo hubka iyo rasaasta iyo sidii NATO isku hubeyn lahayd oo laisaga celin lahaa Putin. Dad bistoolo ka cararay, bistoolo waddankooda aan geysan karin, waa bistoolo xun iyo rasaasteeda ka cararayo oo baqaayo oo kale fahmi waaya wixii caag inayna in kale. Wallaahi horta been alacaayey, ninka Erdogan xariif waa, wuu ka raayay Yurub, saatuu uga raayay.